Toddobaadkan waxay ku buuxdaa hal sano qaraxii ka dhacay isgoyska Zobe, kaasi oo loo adeegsaday baabuur TM ah oo laga buuxiyey waxyaabaha qarxa. Sida baadhitaan ay samaysay ku ogaatay idaacadda VOA, dowladda Soomaaliyana ay markii dambe shaacisay, baabuurkaasi waxa uu soo gudbay baro kontaroolo oo dhinaca amniga ah, kuwaasi oo la dhigay jidka u dhexeeya Muqdisho iyo Afgooye. Baraha tan ugu weyn ee uu ka soo gudbay waa tan lagu magacaabo Siinka Dheer, waxaana soo dhaafiyey damiin, iyadoo barta labaad ee ex controlna uu baabuurkaasi bixiyey canshuurtii xamuulka saarnaa. Waxaase baabuurkaasi lagu joojiyey bar kontarool oo ku taala Seybiano, halkaasi oo muddo lagu hayay. Markii darawalka baabuurka uu dareemay inuusan gudbi karinna, uu si baxsi ah ku soo dhaafay, kadibna daqiiqada kadib uu ku qarxay isgoyska Zobe. Saraakiil dhinaca sirdoonkii waxay sheegeen in ugu dambayn bartilmaameedkiisu uu ahaa saldhigga Turkiga ee Soomaaliya. Dadka ku dhintay qaraxan ayaa guddiga taakulaynta iyo tabarucaadka gurmadka qaran ee loo xil saaray taageerada dhibanayaasha ay sheegeen inay ku dhinteen 587 qof. Taasi waxay ka dhigaysaa weerarkii argagixisada ee ugu dhimashada badnaa qaaradda Afrika, waana mid ka mid ah weeraradii argagixisada ugu cuslaa dunida oo dhan. In badan oo ka mid ah ehelada dadka ku naf waayey waxaa u suurto gashay inay helaan meydka eheladooda, ayna aastaan kana samraan. Balse dhinaca kale waxaa jira dad badan oo aan helin eheladoodii, xataa cad ka mid ah jidhkooda. Guddiyada u xil saarnaa gurmadka qaranka waxay diiwaan geliyeen in 10 maalmood kadib markii qaraxu dhacay ay guud ahaan la soo xiriireen dad dhan 225 qof, kuwaasi oo qoysaskoodu ay sheegeen inaysan nolol iyo geeri midna ku haynin. Tiradaasi markii dambe way isbeddeshay, waxaana la xaqiijiyey kuwo badan oo dadkaasi lala'aa ka mid ah inay dhinteen, inkastoo ay jireen dad kooban oo iyagana la ogaaday markii dambe inay nabad qabaan. Waxayse xaqiijiyeen guddigu inay jiraan dad fara badan oo aan weli helin eheladoodii, kuwaasi oo la garowsaday inay dhinteen lana siiyey taageeradii dhaqaale ee gudaha iyo dibadda looga deeqay. 14-kii Oktoobar 2017-ka, Cabdirashiid Mukhtaar Sheekh oo 25 jira waxa uu ka soo baxay gurigiisa oo ku yaala degmada Kaxda, waxaana uu u soo socday isgoyska Zobe oo uu soo doontay inuu shirkad ku taalla halkaasi ka qaato lacag uu ku iibsado baabuur si uu ugu shaqeeyo qoyskiisa cusub. Khadre Carab Cabdi waxay xilligaasi isqabeen Cabdirashiid muddo 10 bilood oo keliya ah. Khadre iyo eheladii kale Cabdirashiid waxay u dhaqaaqeen baadigoob. Waxay tagtay cisbitaallada magaalada intooda badan si ay uga soo dhex eegaan bal inuu ku jiro dhaawacyada la geeyey. Waxay eegeen boqolaal meyd ah, iyaga oo rajaynayey bal inay ka dhex gartaan.
Marka ugu horeysa qarax u dhaca, waxaana lagu dhahay Cabdirashiid wuxuu joogaa isbitaal buu yaalaa, dhaawac waaye, isbitaal uu yaalaa, isbitaalka Digfer buu yaalaa. Digferkaan ooga raadinayna habeenkii 12-kii ooga raadinayna, ooga raadinayna, waa ka weynay. Xitaa meydadkii aan wada la wada dhex galay, aan wada dhex galnay, meydadkii aan ka daad gureennay isbitaal Madiine, meydadkii aan dhex galnay, dadkii go-go-ay iyo wixii kastoo dhan waan wada dhex galnay. Wax aan isdhahno maxay aheeday Cabdirashiida u garanaysin waan ka weynay. Marka nin hadda kaa tegay, si hadda saan kaa tegay, haddana haddaa qofka meydkiisa xitaa aad maxay aheeday aada aasato, wax weyn bayba tahay, sooma?
Habeenkaa markaad meydkiis ka raadiseen Digfeer eed weyseen, maalintii ku xigtay halkee tagtay?
Maalintii ku xigtay waxaan tagnay Digfeer aan ku noqonay, dhowr maalinaan Digfeer ku noqonay, Digfeer aan ku noqonay, Digfeer aan ku noqonay, haddana isbitaal Madiinaan aadnay, isbitaalka Daarushiifaan aadnay, isbitaalada dhanaa isku wada marnay. Adi waxa maxay ahda Xamar, Muqdisho, isbitaalka inta la dhaha dhaawacyada la geeyo dhanaa isku wada marnay. Maalinta saddexaad Keysanayaan aadnay. Adiga waa isbitaalka un baan marna kan un baan ka bixayna, marna kan un baan gelayna.
Markaad raadinaysay, ma waxaad ku raadinaysay wejigiisa, ma dharkuu xirnaa, ma kabaha? Marna ma istiri mid meyd buu u yaro eg yahay ama qof meel yaallay?
Meydad badan oo horta aan aragnay waa loo yaro maleeyey, laakiin maysan noqonin. Mar maxay aheeday meyd isbitaal Madiina yaala waxaa la dhahay isaga waaye. Waan fiiriyey isaga, meelna aan ooga meel aan isdhaho ooga ishoon garan waaye, isaga ma ahan aan dhahay. Markii dambe wax yar aan joogno, meydkii dadkii lahaayaa u imaadeen oo qaateen. Marka sidaasaa lagu waayey isaga.
Imise qofoo meydaad fiirisay?
Wax badan, wax badan, wax meydkiiba waxaaba dad iska go-go-ay u badnaayeene. Waa dhex galno, dhaaxaan fiirino, fiirino, wax tiro ma laha, wixii la fiiriyey tiro ma laha, dhowr boqol, dhowr boqol, dhowr boqol way gaarayeen.
Cabdulaahi Cismaan Faarax waxa uu ahaa 22 jir. Waxa uu u shaqayn jiray mid ka mid ah idaacadaha magaalada Muqdisho. Hase yeeshee maalmahaasi ayay ka dhammaatay shaqadii, waxaana uu hooyadiis Jamaal Cabdulle Maxamuud uu kala hadlayay maalmahaasi inay lacag ku saacido si uu ugu iibsado mootooyinka loo yaqaano bajaajka, ugana soo saaro biilka reerka. Maalintii Jimcaha ee ka horreysay qaraxa ayuu la hadlay hooyadiis, waxaana uu u sheegay inuu caawa la soo seexanayo saaxiibadiis. 14-kii Oktoobar 2017-ka, Jamaal Cabdulle Maxamuud waxay ku sugnayd suuqa Bakaaraha markii uu qaraxu dhacay.
Sugta markay dhacday taleefonkiisaan wacay, hawada ayay ka baxsanaayeen taleefanada dhan. Masaajid ayaan galay, salaada ay dukada casirka, Ilaahay baan barya, waa iska soo baxay. Xaafadaan imid, gaarian soo qabsaday, xaafadaan imid. Markaas markaan xaafadiina adeegan wadaan iska dhigay, waan baxay, waxaan aaday meesha wax ka dhaceen. Dabadeed askar iyo waxbaa igu soo yaacay, meesha waa madaxa waa gelinayay, meeshan si xun ayay u gubanaysay. Dabadeed waxaan tegay isbitaalka Madiino, dhaawac badan iyo meydad badan baa yiilay. Inta qola waa kusoo wareegay. Mar ay ii dhiman tahay meesha naaxinta qolalka meydka waa galay, meesha naaxinta ay ii dhiman tahay ayaa maarata dadka nala soo xabadeeyey. Maqribkiina uu galay oo isaga soo baxay. Waxaan tagay isbitaalada sida Banaadir oo kale, kuwa shakhsiyaadka si gaar ay uleeyihiin, kan Digfeer, adiga waxaasoo dhan marka waan ka waayay.
Jamaal Cabdulle Maxamuud waxay ku biirtay boqolaalka qoysaska ah ee ehladooda baadi goobayey. Maalintii ku xigtayna waxay bilowday safar iyo dadaal dheer oo ay ku doonayso bal inay ku hesho wiilkeeda.
Maalintii ku xigtay waan dheelmaday, waan aroortiaan dheelmaday, mootaan qaatay, mootadii wadooyinka waa nala ka xiray, meela marnaa weynay. Lugta aan ka tumay maxanaha xaafadeyda aan ka dhaqaaqay ilaa inta isbitaal magaalada ku taalo, ilaa Kaydsanay, ilaa kuwa banaanka oo maaragtay ceelashay soonahooda ku yaalo ayaan isku maray. 2 maalmood iyo 2 habeen aan toos u socday oonana seexan aanana huyin. Intaasna waxa weyan waan waayey wax macnaha noola geeri waan arki waayey. Dabadeed sawiradiisa ayaa waxaan u kala diray Turgishka iyo Suudaan, waxba jawaaba kama aana soo helin oo islahay armaa dadka la qaaday oo qofba miir lahayn waa la iska qaaday, dadkii armaa la qaaday un sawirkiisa hadii lagu raadsho, waxbana ilaa hadda ma helin, ma fahamti.
Waa garta. Marka maxaad ugu malaysay marka inuu halkaa ku dhintay? Ma cid baa ku aragtay? Ma goormaad go'aansatay halkaasuu ku dhintay maaragtay waan samriya?
Qofka haddii oo macnaha aad noloshii markaad weydo oo taleefonkiisa weydo oo macnaha meesha uu meherada kulahayna soonahaas ay dhibaatadu gaadhay, qofka marka waad dareemi kartaa. Macnaha kaligayna ma ahan, dad badan bay ku dhacday dhacdadaasu oo dadkooda ilaa hadda aan helinin wax cadeyna oon u haayo maanta inuu halkaas ku nafbaxayna. Aniga waxa weya ma aan hayo, ma aanan helin meydkiisii. Dadkana lama garan karin oo meesha marka laga soo guray qoryaha hormadowga la yidhaahdo oo la shito bay dadka u ekaadeen. Waa bini aadan xataa ma isdhehaysid. Marka waxa weye dadkaas gubtay dadkoodiina ma garanaynin oo waxa weye waa layska xawaalo wadareed baa laga dhigay, lafiya layska guray. Dadkaas dadkoodiina waa dadka dadkoodii weysan in marka dadkaas ku jiro iyo inuu kuwa firdhaday oo hilbahoodu ay dabaqyada fuuleen oo galay, labadaas unbay mataa mooyaane. Hadduu nool yahay qof nool intaas inaan la weynin adba waa dareensantaa walaal.
Cabdinaasir Cabdulaahi Macalin oo 30 jir ah waxa uu ahaa dareewal ku shaqaysta baabuurta waaweyn ee xamuulka ka qaada dekedda magaalada Muqdisho una kala gooshta gobollada. 14-kii Oktoobar 2017-ka Cabdinaasir waxa uu xamuul ka keenay dekedda magaalada Muqdisho, waxaana uu baabuurkiisu marayay iskoyska Zoobe markii uu qaraxu dhacay. Aabihiis Cabdulaahi Macalin Cabdiraxmaan waxa uu maalintaasi ku sugnaa tuulo u dhow magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galguduud.
Aniga dadaan dhalay baa Xamar joogay, dad ila dhashay baa joogay, dad ay dhalinyaro ay asxaab ahaayeen. Dad baana ii soo sheegay oo ii xaqiijiyay oo yidhi ninkaas Allah u naxariisto, halkaasuu maaragtay bartaasuu marayay markii qaraxu dhacay, bartaasuu marayay. Kuwa oo dekeda uga soo tegey baabuurka dekeda oo alaabta kasoo qaadaa la yidhi, dekeda kuwii uga soo tegey oo xataa uu yidhi sug aan ku raacno oo yidhi ma sugi karo, kuwaasa xataa kamid ahaay. Dadkii aan la hadalnay, dadkii ilaa iyo maalintii dambe waxaan lahaa baabuurta ka raadiya wax maaragtay lafa gubtay iyo bal wax meesha calaamadii wax ka raadsi. Marka waxaana la yidhi baabuurta iska daa, dadkii xataa waxaa ololay baabuuradii ahay loongaroonayaashii baabuurkan, xataa baabuurka oo waday baabuuraha uu kamid yahay oo baabuuro yaryar ahay, xataa loongaroona lagama arkaa la yidhi, adiguna dadaad raadiyay.
Meydkiisii ma la helay oo wax uun ma laga duugay?
Maya, xabad lagama duugin, xabad lagama duugin. Dadkii anigu aan aabahooda ahay oo gabdho iyo wiilal ba ahay iyo dadkii ila dhashay iyo maaragtay waxa dadkii dhammaa oo familka ahay oo meesha kusoo baxay. Ninkaas waxa intaasaa la raadinayey. Askartii iyo dadkii meesha dadka ka celinaysay ku buuqaysay, dad badanay sii daayeen oo leeyahay adinka hadda wax soo raadinaysa soo raadiye, waana laga quustay. Wax hal cad lagama arkin, cad keligiisa lagama arkin.
Inkastoo uusan xilligaasi u soo safrin magaalada Muqdisho, haddana waxaa baadigoobka Cabdinaasir ka qayb galay eheladii ku sugnayd magaalada Muqdisho. Cabdulaahi laftiisa ayaa goor dambe u soo safray magaalada, waxaana uu booqday goobtii uu qaraxu ka dhacay si uu ugu soo samro. Meeshii wax ka dhaceen ma tegtay?
Waa tegey meeshii waxaan tegey burburkii oo maaragtay guryihii waxna la dhistay, waxna maaragtay hadda weli ay qabyo ahaayeen oo la dhisayey, waxna aan meeshiiba burburkiiba loo tegin. Hadda meesha maxaan ka sheegayaa, waa tegey.
Maxaad dareentay markaad tagtay?
Walahi waa ogaale, waxaan dareemay qof kasta oo islaama oo maaragtay beerkeeda maaragtay meeshii oo ku dhintay oo qofka halaaga ku qabsaday, qof kasta oo naxdintii ay naxi laheed iyo tiiraanyadii qaba laheed waa iska qiyaasi kartaa. Adiga awlaad oo maaragtay Ilaahay ku siiyey oo aad soo koriday oo wax soo bartay, meeshii ay ku dhibaatootay oo dab weliba aan dab aan caadi yahayn oo ku qabsaday. Hadde meeshaas waxaan umalaynaa inaan meel lagu raaxaysto maahan ilo fiirfiirinteeda iyo joogjoogideeda iyo.
Marka arrintaasi xanuunka way kugu sii kordhisay dabcan.
Hadde walaala, waxa weeye qofka haddaad maogta adigu aad koyada kula joogta ay sakaraado oo ay dhibaatooto oo wax ku dhacaan, ama adigu aad gacantaada adigu maaragtay gacantaada aad ku mayrto, gacantaada ku digto, waabad ku samraysaa, isla markiiba waad ku samraysaa. Laakiin qof bani aadan xoog laho oo maaragtay qof dhalinyaro ahaa oo shaqaysanayay ee la yidhi meeshaanan dab ku qabsaday, de wixii meeshaas dhibkaas geystay waxa weeye Ilaahay baa la xisaabtamaya. Annaguna ina qofkii hadda dadka uga dhintayna inay samirto maahan oo ay maarata Alla dartiisa daro samirto oo inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun inay tiraa maahan, wax kale u eg oo ay samayn karto qaba karto waa maanta ay leedahay waxaasaan ku boodaya ma aysan jirin.
Xanuunka iyo murugada eheladu dareemayaan ilaa maanta ma aha mid ay qiyaasi karaan dadka aysan soo marin dhibaatadaasi oo kale. Kasokoo murugada waxay ka siman yihiin eheladani calool adayga iyo sida iimaanku ku jiro ee ay uga samreen masiibada ku habsatay iyaga iyo boqolaal kale oo qoysas Soomaaliyeed ah. Khatra Carab Cabdi waxaa xilliga sayigeeda uu dhimanayo ay lahayd uurkeedii ugu horreeyey. Waxa aan weydiiyey goorta ay la noqoto inay ka samirto sayigeeda oo xilligaasi ay isqabeen 10 bilood.
Adisaan u raadinaynay markaan maxay ahayd raqiisa iyo ruuxiisa weynay. Qofka bini aadanka haddaad weyso waa ku qasban tahay, ma ogtahay inaad samirteen.
Maalintee bay ahayd maalintaas tiri waad daashay, maxaan ku idhaahdaa, yaa soo jeediyey in la samro?
Dhowr iyo toban beri adig markay kasoo wareegto kabacdi lan iska fadhiisano isdhahnay waxay ahayd waa isbitaaladii dhanna aan ka wada fiirinan ka weynay.
Weligii ma la waayey oo meelo ma iska aaday isagoon cidna idiin sheeginoo bilo iyo sanado ma iska maqnaa?
Maya, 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 weligiis iyaalihiis lama weynin. Hadduu wax yar meel u aado xitaa wuu isoo wici jiray, aba halkaasaan joogaa, waxay ahayd saas saasaa jirta, halkaasaan joogaa. Taleefonka xitaa lacaal hadda dab la-aan ka yahay xitaa wuxuu dhihi jiray dab la-aan uu iiga dami rabaayo ogow. Weligiis ma dhicin inuu maxay ahayd intaasoo bilood la waayo oo meel iska galo.
Marmar ma isdhaxdaa ilan qof uu ka maqan yahay qofkii ehelkiisa ugu dhowaa baa tahay, marmar ma isdhaxdaa ma dhimanine waxaa laga yaabaa inuu isagoo socda inuu soo galaa laga yaabaa?
Haa, waan isdhihi jiray marmar. Maxay ahayd inta hore oo dhan waxaan dhihi jiray waxaa laga yaabaa inuu maxay ahayd iska imaado oo meel iska jiraa laga yaabaayo, maxay ahayd qaraxii oo dad cararay oo waashaa la sheegayo, dadkaas carare muu ku jiraa, xabsi muu ku jiraa, mar xabsiyada xitaa waan ka raadinay. Marka waan isdhahay, laakiin hadeer waxaan umalaynaa Cabdirashiidoo nool lagama yaabana intaasoo bilood inuu maqnaado. Marka waa uun ka samirnay hadda.
Xabsiyadee tagteen?
Xabsiyaal badanaa CID iyo meelo dad lagu dhahayo waxbaa lagu qabtay iyo waxbaa lasoo fifiiriyey.
Weliye Cabdulaahi Cismaan Faarax waxa uu ahaa kan ugu weyn carruurta Jamaad Cabdulle Maxamuud oo ah hooyo keli ku ah korinta ilmaheeda. Maba koobi karo waxa aan ku xasuusan karo wiilkayga, ayay tiri Jamaad Cabdulle Maxamuud. Ma samirtay hadda?
Haa, waan samray oo waxaan ku samrayaa qadarta Ilaahay baan ku samraa, ma khayru shari. Ilaahay wuxuu yiri khayrkaygana ku shukri, shartaydana ku sabar. Waxaan u samrayaa in qof walbana dhimanaayo, qof noolna aan la weyneynin, qof dhintana aan la heleynin.
Maxaad ku xasuusataa wiilkaaga? Ma isagaa u weynaa carruurtaadi ku tiri?
Waxaan ku xasuustaa maba koobin karo waxaan ku xasuusanayo.
Waa gartay. Miyuu ku gargaari jiray? Ma ku gacan qaban jiray ciyaalka? Ma gargaari jiray? Qof nooceeyuu ahaa?
Nacam, koolka carruurta isaa ka dhiibaayey, jaamacadaha kuwa dhiganayo isagaa maaragtay gacan siinayay. Xagga waxbarashada qof aada u fiican uu ahaa. Wuxuu ahaa qof macnaha xaafid qur-aan ah, wuxuu ahaa qof aada u edo badan, wuxuu ahaa qof aada u nabadgelyo badan, dadka buuqa iyo macnaha badan ma usan ahayn.
Dadka sheekada badan badan oo saas macnaha ma uusan ahayn, laakiin wuxuu ahaay qof ilaa yaraantiisa qof aada u edeb badan oo diinta islaamka aada u jecel. Oo wuxuu ahaay macnaha waxbarashadiisana aada ugu firfircoon u ahay. Waxa weeye iskoolka markuu dhiganayo weligiis kaalinta labaad xataa ma uusan gelin, kaalinta koowaad ilmaha kale uu ahaan jiray. Marka xagga waxbarashada, xagga akhlaaqda, wax walba wuxuu ahaa qof Ilaahay adduunka keeno.
Maxaad dhihi lahayd dadka mas-uulka ka ahaa dhacdadaas?
Horta dhacdadaas dadka mas-uulka ka ahay, Ilaahay baa waxaa weye, Ilahay wuxuu leeyahay kullu nafsu bimaa kasaba rahiina, naf walba waxay kasbata ayada ayay rahmad u yihiin. Dadka macnaha dadkaas dhibaatadaas u geystay, inkastoo Ilaahay wuxuusa qadarin aysan dhicin, balse wixii xun aan Rabbiga qaaliqa aan loo tiiri karinin. Dhibaatadaas dadka geystay oo muslimkaas meeshaas ku halaagay, waxay ila tahay dadkaas dad macnaha muslimana lama oran karo. Muslimnimada inay mas-uul ku leeyihiin anigu ma u malaynaayo, mana ila ahan. Waayo waxa weeyaan waxaas waxay ahaayeen wax la yaab leh oon adduunka meel ay ka dhaceen shanta qaaradooda adduunka cid sheegtay weli lama arkin. Marka kolleytaba dadka waxaa sameeyey Ilaahay boqorkaah ayaa la xisaabtamaya maalin aan la kala xoog badnayn, oon cid cid xaqin ka dhaa aysan jirin, oon cid cid dulmin ka dhaa aysan jirinin, oo rida dambe wadda geeskan Ilaahay u kala dab qaadayo baa Ilaahay noo kala dab qaadaya insha Allah.
Cabdulaahi Macalin Cabdiraxmaan waxa uu koriyaa carruurtii wiilkiisa. Dadkiisii ayaa jooga oo aan ku xasuusan doonaa wiilkayga, ayuu igu yidhi Cabdulaahi Macalin Cabdiraxmaan oo hadallo qiiro iyo xusuus badan ku sifeeyey wiilkiisa. Dadkii waxaa geystay maxaad dhihi lahayd?
Wallahi dadkaas aniga maanta waxaan idhaahdo ma aqaano. Ayaka iyo Ilaahay unbaa xisaabtamaya, ayaka iyo Ilaahay unbaa xisaabtamaya. Rabbigii abuuray oo maaragtay qalqaday ayo ayakaa xisaabtamaya. Annagana aysan jirin cid maanta inta maxkamad noo soo taagta dhahayda dadkaanaa falkan geystay maxkamadan aa laydinku kala dacwo qaadaya, awalaysan jirin oo hadda maanta aanan rajo aanan ka qabin. Ayaka Ilaahay baa xisaabtamaya. Qof walba maalintii Ilaahay la hortago ah qof walba xaqeedii Ilaahay usoo qaadaya, xaqeedi usoo goynaya.
Qof caynkee buu ahaa wiilkaaga?
Walaa wiilkayga nin dhalinyaro ah oo maaragtay xoogsata ah oo maaragtay darawalnimada iyo xoogaa makaanignimada maaragtay adugan muddo intii au Qur-aanka iyo kitaabada iyo oo ka baxayba birtaasu ku dhex jiray. Nin wanaagsan oo maaragtay haddii yeelan maayo wixii dhalay iyo wuxuu dhalay iyo wixii la dhashay u wanaagsan oo ahaay oo maaragtay nin de annaga waa nala fiicna. Annaga waxuu nala ahay nin aan nin waxaan siisano aysan jirin iyo wax gaara midna saasoo nala ahay annaga. Haddee Ilaahay khayra siiyo, waxa weeye asagana Ilaahay baa unaxariisanaya, annagana Ilaahay maaragtay awlaada kale Ilaahay nagu anfacaya.
Ururka Al-Shabaab ayaa hay-adaha amnigu sheegeen inay ka dambeeyeen qaraxaasi. Bishii Febraayo ee sanadkan ayaa maxkamadda militariga ee Soomaaliya waxay xukun ku riday dadka lagu helay inay ku lug lahaayeen abaabulka iyo fulinta qaraxii Zoobe iyo weliba qarax kale oo isla maalintaasi ka dhacay agagaarka xaruntii hore ee shirkadda Somali Airlines ee degmada Wadajir. Baadhitaanka dowladdu samaysay waxaa ka soo baxay in labada qarax ay xiriir lahaayeen. Xasan Aadan Isaaq oo waday baabuurka labaad ee caasiga ayaa lagu helay inuu isagu lahaa iskudubaridka labada qarax markii ay Muqdisho soo galeen, waxaana lagu xukumay dil toogasho ah. Maxkamaddu waxay kaloo Ibraahim Xasan Absuga ku xukuntay xabsi daa'im, waxayna ku heshay inuu baabuurka geystay qaraxa Zoobe iyo baabuur kaleba uu iibiyey ururka Al-Shabaab si qaraxyada loogu fuliyo. Waxay kaloo maxkamaddu ay 3 sano xariga ku xukuntay Cabdiweli Axmed Diiriye oo ay maxkamaddu ku heshay inuu qayb ka ahaa dhagartaasi. Qayb kale oo ka mid ah dhibanayaasha muddada fog ee aafada qaraxii 14-ka Oktoobar waa carruurta ku agoontooday qaraxaasi, kuwaasi oo badankoodu ay mid ka mida waalidkood ku waayeen qaraxaasi, qayb yar oo ka mid ahna labada waalidba ay ku waayeen. Guud ahaan carruurta ku agoontooday saddexda qarax ee Zoobe, Naasa Hablood iyo xarunta booliska waxay dhan yihiin 2360 qof, kuwaasi oo 1547 ay yihiin carruur aan weli qaan gaarin. 1398 ka mid ah carruurtaasi aan qaan gaarin waxay ku agoontoobeen qaraxii Zoobe. Guddiyada taakulaynta iyo tabarucaadka gurmadka qaran ayaa aruuriyey lacag ka badan $4 milyan, waxayna lacagtaasi gaarsiiyeen qoysaska iyo dadka laga baxay iyo weliba kuwii ku dhaawacmay, iyagoo siiyey lacago u dhexeeya $300 ilaa $1000. Cabdulaahi Maxamed Shirwac waxa uu ahaa guddoomiyaha guddiga taakulaynta iyo tabarucaadka ee gurmadka qaran oo loo magacaabay taakulaynta dadka ku waxyeeloobay qaraxa.
iyo ehelada dadkii ku baxay iyo kuwa ku agoontoobay masiibadaasi.
Carruurtaasi horta badankoodu 85% 90% waxa weeyaan Xamar dadka degan ayay yihiin, laakiin waxaa jiray carruur muxuu ah mataqaanaa dhinaca Gaalkacyo jirtay, waxaa jirtay Baydhabo, Wanlaweyn ayaa jirtay, Qoryooley ayaa jiray. Marka waxa weeyaan waxaa jiray xataa carruur aanu si rasmiya xogtooda u ogaan weynay oo diasporada dad ka yimid oo dhintay ay dhaleen ayaa jiray. Marka carruurta badankoodu waxa weeyaan Soomaaliya joogeen, dadkooda ayaana lagu taakuleynayay. Meel aan annaga carruurta ku ururinay ma jirto, cid annagana soo wargeliday oo carruurtii agoonta ahayd meelaan ku ururiyana ma tirina ma jirto. Marka sidaas daraaddeed waxaan ictiqaadinaynaa carruurtaasi inay la joogaan waalidkoodii haray ama dad ehelaa inay la joogaan. Sidaas ayaan anagu ku taakuleynayna, ma ahayn meel gaaran isugu ururinay ma jirto.
Maxaad u qabateen ilaa hadda loo qabtay qoysaska ay ka baxeen iyo carruurahooda?
Waxa weeyaan waxaan anagu qabanay horta sideenaba waxaan qabanaynay annagu waxay ahayd lacag baanu hayn, lacagtaas ayaanu marba qayb siinaynay. Markii hore qoyska laga dhintay waxaanu siinaynay 300 oo aanu niri aaskii iyo muxuu ah mataqaanaa qarashkii ku galay iyo dawadii ayaa la siinayay. Qofkii dhintay iyo qofkii dhaawacmay ayaa laga simayay intii aan anagu soo gaarnay, intii aanu haynay liiskooda. Markii xigay carruurtii ayaanu waxaanu siinay haddana muxuu ahay 300 cunug kasta oo markaasi agoon ahaa oo kamid ah 1547daas kamid ahaa 300 aan siinay. Mar ka dambeydana waxaanu siinay min 700 ayaanu siinay. Marka cunug kasta oo magaciisigaasi annagu waxaanu ugu talagalnay gaarsiinana waxa weeyaan kun iyo muxuu ah $1000 ayaan gaarsiinay carruurtii. Marka markii hore waxaan ka fekeraynay in dawladda iyo hay-adaha muxuu ah mataqaanaa khayriyaadka ama samafalka la isu tagtago oo carruurtan wax loo beeqaamiyo oo hay-ad ay soo baxdo annaga shaqada nagala wareegto. Taasina ma aysan iman. Sababtaas darteed ayaanan waxaan u samaynay muxuu ahay inaan lacagtan dambe oo 700 aanu siino. Marka cunug walba $1000 ayaan gaarsiinay.
Guddigaasi waxay kaloo ku dadaaleen inay kafaalaqaad u helaan carruurta aan qaan gaarin ee ku agoontooday qaraxyadaasi, kuwaasi oo dhan 1547, waxayna ballanqaadyo ka heleen hay'ado caalami ah iyo kuwo maxalli ah iyo weliba safaarado shisheeye. Hase yeeshee ilaa haatan guddigaasi waxay ii sheegeen inaanay jirin carruur si buuxda haatan loo kafaalo qaaday haddii ay noqon lahayd waxbarashadooda iyo baahiyaha kale ee noloshooda. Carruurtaasina waxaa ku jira 597 carruur ah oo guddigu ay u bandhigeen dowladda Soomaaliya si noloshooda iyo waxbarashadooda kafaalaqaad loogu helo.
Wallahi culayska horta ugu weyn oo aan annaga walwalka badan nagu hayay nolosha dadka Soomaaliyeed ayay lamid yihiin oo muxuu ahay kala duwan ama carruurta iyaga da'dooda ayay nolosha lamid yihiin, laakiin arrinta oo walwalka gaarkaa lahayd waxay ahayd carruurtaasi intoodii wax baran jirtay inaysan waxbarashadoodii seegin. Lacagtii hore oo aan u reebnana waxay ahayd carruurtaa waxbarata sidii muddo loogu sii wadi lahaa waxbarashadooda. Horta taasi way jirtay. Waxaa jiray oo kale carruur oo muxuu ahay markoodii hore ay hayeen dad ehela ah oo dadkii ehelaha ahayna ay dhinteen, waalidkoodiina horey oo usii dhintay oo u baahnaa markaasi in meel kale la geeyo ayaa iyagana jiray. Tiradooda aan anagu haynana ma badnayn, wax yar bay ahayd kuwaas. Marka arrinta aayatiinka carruurta ee dhinaca waxbarashada ah ayaa maaragtay welwel noogu badnayd. Marka waxaanu bilownay inaanu hay-adaha samafalka iyo dawladaha qaarkood aynu xiriir la samayno. Mathalan hay-adan la yidhaahdo Qatar Charity oo kaleeto waxay markii hore noo sheegeen in oon liiskooda siinay 500 oo carruur ah inay kafaalaqaad u raadiyaan. Muxuu ahay safaaradii Imaaraadka oo iyaduna lasoo xiriirtana waxay sheegeen in amiirkooda uu amar ku bixiyey 300 oo carruura inay kafaalo qaadaan, iyagana liiskoodii waanu siinay 300-dii. Waxaa kaloo jiray hay-ad kaleeto oo la yidhaahdo Guddiga Gargaarka Africa oo iyaduna u raadinayday 150 carruur ah, kontomeeyo kaleeto iyo 150-na qolo kale oo markiiba noo sheegtay inay adag tahay si wax ku helaan ayaan iyagana ku wareejino. Marka carruur adiga 950 ilaa 1000 ah ayaanu ku talagelaynay markaan annagu shaqada wareejinaynay inay helaan kafaalaqaad waxbarasho.
Ma heleen marka?
Maya, weli ma aysan helinin, weli ma helinin, waayo waad iska taqaanaa markii aan annaga ku wareejinay kabacdi ayay Ayay waxay u qorteen mashaariic meelihii ay wax ka heli jireen. Marka dhammaantood waxay ii sheegeen inaysan weli waxba u helinin.
Marka carruurtaas dhammaantood 1547 cid weli kafaalo qaaday waxbarashadooda ma jirto?
Maya, ma jirto, inta aan ognahay ma jirto.
Dowladda Soomaaliya iyadu maxay idiin sheegtay markay noqoto kafaalo qaadka ama daryeelkooda kale?
Dawladdu waxba nooma sheegin, laakiin markii aanu annaga shaqada gabagabayneynay ayaa waxaanu xafladii gabagabaynta ama soo xiritaankii waxaan ku qabanay xarunta gobolka Banaadir. Marka duqa magaaladana waa joogay, dawladdana waxaa ka joogay ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Waanan u sheegnay intaasoo caruura oo lacag oo caruur ku dhow tiradoodu 1000 ku dhowna in kafaalaqaad laga sugayo oo loo baahan yahay in lasii dabagalo oo hay-ad dawladeed ay dabagasho, kuwa kaloo harana in dawladda laga rabo. Marka xogtaasina way haysteen oo report warbixintii aan bixinay iyo codsi gaara oo aan ka codsanay in caruurtaasi dawladdu iska xil saarta ayaan anagu samaynay, meeshaas aana noogu dambeysay. Marka caruurtaasi waxay ku sugan yihiin dee waxa dhibaatada guud ee waddanka jirta, caruurta lamidka ah ama dadkii horey u dhintay ama gadaal ka dhintay waalidkoodii waayey waxa ay ku sugan yihiin. Marka way dayacan yihiin. Dee dabcan waxayna u baahan yihiin in loo gurmado oo waxbarashadooda maaragtay la kafaalo qaado ayay aad ugu ayay u baahan yihiin sidaan malaynayno. Laakiin annaga shaqada markii aanu joojinay oo aanu ka baxnay wixii ka dambeeyey warkama hayno.
Qoysaskan laga baxayo carruurta ku jirto miyay leeyihiin dad isku xiran ama urura ama u dhaqdhaqaaqo xuquuqdooda u dooda miyay leeyihiin oo maaragtay arrimahan sii dabagala?
Maya, ma intaan ogeyn ma lahayn, laakiin waxaa jiray dadku waa aad bay u kala duwan yihiin. Waxaa jira qoys 14 caruura oo adigu 30 caruura ayuu ka dhintay, laakiin markii dambe oon ogaanay 14 ayaa qaangaar aan ahayn, afar hooyo ayaa kala dhashay. Marka waxay kala joogeen Kismaayo iyo Muqdisho ayay kala joogeen. Marka dadkaas oo kaleeto way adag tahay in ay dad u dooda carruurta haddaysan helinin ay iyagu muxuu mataqaana ka baxaan. Marka yacni dhibtii weyneyd oo dhacday baa cid waliba hebella aan fariirtay. Marka meeshaasi waxaa loo baahnaa waxay ahayd hay-ad inay soo baxdo oo hay-ad dawliya ah ama wasaaraddan masalan gargaarka oo kaleeto ama hay-adaha kaleeto ee carruurta daryeela ay soo baxaan oo iyagu ay u sameeyaan muxuu ahay inay u qareemaan oo ay u doodaan ayay ahayd. Laakiin dadka dhibaatadaasi ku dhacday is urursi iyo muxuu ahay inay wax samaystaan aad bay u adkeyd, dadka dhib weyn baa gaartay.
Tirada guud ee dadka loo sameeyey gurmadka waxay dhan yihiin 3356, kuwaasi oo isugu jira eheladii dadkoodu ay geeriyoodeen, kuwii ku dhaawacmay iyo weliba dadkii ku agoontoobay. Maxaa dhiboo mustaqbalka uga iman kara ciyaalkan haddii aysan daryeel waxbarasho, mid caafimaad iyo dee ku mid kale iska badaaya aysan helin? Maxaa dhibo uga iman kara reerahay ka dhasheen iyo mujtamaca guudba?
Wallahi waa waxa weeyaan dhibta ku imaan kartaa waxa weeyaan waa horta dhib nololeed inay ku timaadaa dhici kartaa, dhib caafimaad ayaa iman karta oo weliba xagga dhimirka ah. Waxaa iman kara muxuu ahay inay dee caruurta alfacood ka haraan oo aysan waxba baranin. Waxay noqon karaan dad u nugul in maaragtay dadkan xoogan dagaalamaayay inay maaragtay ay qortaan ayay noqon kartaa. Waxay kaloo noqon karaan dad adigu maaragtay halis u ah waxyaabahan maandooriyaasha u ah ayay noqon karaan, weliba gaar ahaan kuwa aabihiina horey laga yaabo inuu u dhintay, hooyadoodna ay markii dambe dhimatay oo dad ehelaa iskala jooga, dadka eheladaana aysan wax badan oo ay noloshooda ku kafaalo qaadi karaan aysan haynin, laakiin uun ay cidlada ka dugsanayaan.
Carruurtan 1547da imisaa labadii waalidba ku waayey dhacdadan? May jiraan kuwo saasa?
Way jiraan, laakiin aad bay u yaryihiin kuwa labadii waalid yareeya. Ma hayo xogtaas, ma hayo, laakiin aad bay u yaraayeen kuwa labadiiba meesha ku waayey. Laakiin waxaa badan kuwa labada waalid horey u dhintay, mid u dhintay, kii kaleetana uu hadda dhintay.
Waalidiinta dhimatay ma raga u badnaa mise dumar? Tiradooda miyaad haysaa?
Raggaa u badnaa, raggaa aada ugu badnaa maaragta. Dumarku 120, 130 meelahaas qiyaastii inay ahaayeen ama malaynayaan.
Waa gartay. Marka maxay kula tahayba sababta ay hay-adahani ugu guuldaraysteen inay ballanqaadkii ay sameeyeen oofiyaan?
Horta hay-aduhu waa waxa weeyaan waan dareemi karnay markiiba. Waxay u baahnaayeen horta in xoog hay-ad dawliya ay u dabagashay. Hay-adahani waa hay-adaha Khaliijka ayay ahaayeen. Hay-adaha Khaliijkuna waa yani nidaam dawliya ayay yaqaanaan, guddi iska socda iyo waxyaabahaasi maaragtay uma dhega nugla, waa mid waaye. Arrinta kale ee jirtaa waxa weeyaan khilaafkan Khaliijka oo isaguna yani dawladda hadda Imaaraadka oo kaleeto hawshii ay haydo oo dhan ayay ka baxday, marka tan ma sii wadi karinin. Waa dareemi kartaa khilaafkaasaa yimid. Khilaafkuna wuu saameeyey Qatarta. Xataa Qatarta waxaa la ii sheegay in diridda lacaguhu ay culays badan uu ka jiro inay jiraan, oo xataa carruurtii agoonta ahaa ay hayn jireen qaarkood ay ula yihiin maaragtay aysan u haynin lacagihii loo ay siin lahaayeen aan weli la keenin. Marka aniga waxay la tahay dagaalka Khaliijka, khilaafka Khaliijka guud ahaan iyo dabagal oo dawli ah oo aan jirinin, labadaas ayaa ugu weyn baan umalaynaya. Hay-aduhu dee dabcan way qorteen inay mashaariic weydiistaan hay-adihii wax siin jiray, laakiin waxay u baahnaayeen muxuu ahay gacan dawladeed inay helaan.
Dhinaca kalena waxaanu isku daynay inaannu la xiriirno mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya oo uu ku jiro xafiiska ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed, si aan wax uga weydiinno sababta loo fulin waayey ballanqaadyadii kafaalaqaadka ahaa ee loo sameeyey carruurta ku agoontooday qaraxii 14-kii Oktoobar. Balse ilaa haatan nooma suurtogelin in mas-uuliyiinta dowladda aanu ku qancinno inay ka jawaabaan su'aalaha ku saabsan agoonta qaraxii 14-kii Oktoobar.